Iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aarshe iyo wafdiga hogaaminayo ayaa waxay kormeer shaqo ku yimaadeen xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxa intii ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera kormeer indhaindhayna kusoo mareen warshadaha wax soo saarka ee ku yaala magaalada Berbera. Warshadaha ay kormeerka ku tageenna waxaa ka mid ahaa warshada wax soo saarka jiingada iyo masaabiirta iyo sidoo kale warshada wax soo saarka daqiiqda ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aarshe ayaa waxa uu intii uu ku jiray kormeerkiisaasi shaqo warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta warshadaha wax soo saarka ee magaalada Berbera, waxaana ay warbixin faahfaahsan ka siiyeen wax soo saarka warshadahani.
Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan soo dhaweynaynaa booqashada wasiirka oo ku saabsan inay xoogaal u noqdaan warshaddu bal systemka ay u shaqaynayso iyo wax soo saarkeeda iyo shaqada warshaddu siday u socoto inuu ogaado xoogaal u noqdo ayay ahayd. Halkan ayuu noogu yimid, aad baan usoo dhaweynaa, aadna waan ugu faraxsannahay. Waana warshadda soo saarta jiingadda iyo masaabiirta ee dalkeenna maaragtay ka furan, khaas ahaan magaalada Berbera. Marka tiimka wasiirku hogaaminayo ee ka socda wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha iyo horumarinta, sidoo kale wafdiga la socda ee sharafta leh waan soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada warshada daqiiqda ee Alwadaniya National Flour Mill Company. Aad bay farxad noogu tahay oo wanaag noogu tahay inaanu wasiirkaygii maanta uu noo yimaado warshadda, uu soo booqdo, uu ka warhayo, anagoo mar kasta xidhiidh iyo wada shaqayn fiican inaga dhexayso wasaaradda. Wasiir, warshaddu waa warshadaadii, welcome, gacmo furan kusoo dhawow.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey wax soo saarka fiican ee ay soo saaraan warshadahani.
In warshad waliba shaqada ay hayso, caqabadaha hor yaalla, isxogwaraysi aada u ballaadhan baa inoo raaca oo dheer oo iminkaba tiimka ay ku jiraan oo shaqaalaha ilmada wasaaradda ka socda ay iska wareysanayaan. Marka aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Yani shaqada aan iminka ku aragnay iyo sida ay hawsha u wadaan, wax soo saarka warshadda aan ka aragnay waa wax yani aada iyo aad magaranaysaa uga cajab badan runtii, wax aada iyo aada looguna farxa ah oo magaranaysaa in wadankii macnaha Somaliland ay ka maanta yani gudihiisa ay kasoo baxayso jiingadii, uu kasoo baxaya musbaarkii, uu kasoo baxaya one time usekii. Waxaa kaloon shirkadda uga mahad celinaya Omar in dhammaan alaabtaas ay soo saarayaan ay ku label garaysan tahay Made in Somaliland, oo ah shayga keliya nu soconaba. Shayga annaga halkan aan magaranaysaana keenay waa in aan dhiirigelino, xoojino, magaranaysa magaca iyo shayga lagu sameeyey Somaliland gudaheeda. Taasaa inaan shirkadda ku dhiirigelin ay tahay, iyagana aan iska wareysano waxa magaranaysa caqabadahooda.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishin.